Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ceel Dheer News. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Waxaana dul istaagi doonaa barnaamijkeena falanqeynta wararka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si ula kac ah u bahdilay Cumar Finish. Cali Mahdi oo ku baaqay in shirweyne cusub oo deg deg ah la qabto. Xog wadahadalkii madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo natiijo la-aan kusoo gabagaboobay. Axmed Madoobe oo beesha Habargidir u sheegay hal arrin oo aysan ku degdegi karin. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan saluug laga muujinayo qodobadii Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamulada iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo beelaha Hawiye ay Muqdisho ugu qabteen hogaamiyaasha maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Axmed Madoobe oo ka hadlay dhowr arrimood ayaa kaftan ku tuuray beesha la siiyey xilka ra-iisul wasaaraha ee Habargidir, oo uu sheegay inuu cabsi ka qabo in muddo kororsi ay u ololeyso si ra-iisul wasaaraha waqti dheeri ah u helo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fikirkii uu ka qabay magaalada Dhuusamareeb hor inta uusan uga qeybgelin shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Samareeb x Dhuusamareeb baan tagnay, waxaan iri magaaladaasi ma dhisna, dadna ma qaadi karto, sideen inteena ku tagnaa? Waxaa la yidhi Habargidir intaad shar ku ogeed kheyr bay ku bedeshay, adaana arki doona ayaa laigu yiri, ayuu yiri Axmed Madoobe oo dhoola cadaynaya. Axmed Madoobe oo hadalkiisii wata ayaa yidhi markii shirkan la igu casuumay ayaan idhi war ra-iisul wasaare ayaa la magacaabay, qolo aan xilkaas qaadi jirinna waa la siiyey, ama yidhaahdaan xoogaa jag ha la siiyo, balse waa la isla fahmay sida saaxiibaday ay sheegeen, ayuu mar kale yiri ula jeedo inaysan ku kadsoomin muddo kordhin inay u ololeyso beeshaasi. Ugu dambeyn Axmed Madoobe waxa uu bogaadiyey maamuuskii loogu sameeyey caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in wax weyn uu u arko beelaha Hawiye inay hadda yihiin kuwo ugu miisaanka culus raadinaya dowladnimada iyo dib u noolaanshaha, ayuu yiri. Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kusoo aadayay iyadoo dhowaanahan xildhibaano uu ku jiro Cabdi Qaybdiid oo aad ay isugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha cusub oo Muqdisho ka waday olole ay ku raadinayaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda cusub. Kadib markii ay beesha caalamka ay shalay soo saareen warkii ugu horreeyey ee shirka Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa shir uu dhex maray qaar ka mid ah safiirada wadamada beesha caalamka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday sida wararka lagu helayo is-afgarad la-aan, wuxuuna madaxweyne Farmaajo uga digay safiirada in aanay caqabad ku noqon geedi socodka doorashooyinka dalka. Mar la weydiiyey Farmaajo sida uu ku dhaqan geli karo heshiiska Muqdisho ayuu yidhi Farmaajo oo beesha caalamka hadlayay shirkii Dhuusamareeb 3 go-aanadii kasoo baxay ayaa diideen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe heshiiska Muqdishona waxay ku qasbeen in ay yimaadaan, marka sideen mar kale kusii ogolaanaa inaadna qasabtaan, ayuu ku yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida aan xogta ku helnay. Taasoo inta badan safiirada beesha caalamka ay u fasirto in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay qorshe kale oo aan la fahmin. Wakiilka beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in aanay marnaba soo dhoweyn doonin muddo kororsi, islamarkaana ayna aqoonsan doonin doorashada haddii ay bay yiraahdeen ay u arkaan musuq maasuq in wax loo xulayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynayay in uu ku soo saarto xildhibaano ilaa iyo 120 ah maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo xildhibaanada ay isku beesha yihiin ee gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa ka gaabsatay in aanay soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo u arka in ujeedo gaar ah loo magacaabay lagana sugayn in uu wax kusoo kordhiyo siyaasadda cakiran ee hadda ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ahayd inuu isaga raadiyo codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa ka gaabsaday, waxaana galaangal ku jira beesha Habargidir oo u raadinaya sidii uu kalsooni u heli lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo hadal kooban ka jeediyey xaflad soo dhoweyn ah oo shalay beelaha Hawiye ay Muqdisho ugu sameeyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in la qabto shirweyne qaran.
Cali Mahdi Maxamed ayaa ugu horeyn madaxweyne Farmaajo ku ammaanay badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed ee xilligan, maadaama sida uu sheegay haddii uusan tanaasul lahayn dowladnimada curdunka ee Soomaaliya ay khatar ugu jiri lahayd inay burburto. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa waana ku bogaadinayaa markii uu arkay haddii saan loo taagnaado in qarannimada Soomaaliya ay burbureyso. Tanaasulka uu muujiyey runtii waan ku ammaanayaa go'aankaasi, ayuu yidhi Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi ayaa ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay dhibaato daran ku jirtay 30kii sano ee lasoo dhaafay, maantana aysan u baahnayn khilaaf dambe. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay isweheshato, ayuu yidhi, oo aan mar kale dib laysku qoqobin. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaantood ku bogaadiyey dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale tanaasulka ay sameeyaan. Soomaaliya dhibaato kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay, weliba qof kastaa waxa uu ku noqday tuuladii uu lahaa. Hadda ka hor waa la isku fiirsanayay oo weel waxba la iskulama wada, laakiin hadda waxay u muuqataa in waddo saxan wax lagu wada, ayuu mar kale yidhi Cali Mahdi Maxamed. Waxa uu sheegay inuu cudurka ka dhashay colaadihii dalka ka dhacay uu sii jirayo ilaa dadka Soomaaliyeed la isku keeno shirweynena ay isku saamaxaan. Waxaan idinka codsanayaa in la qabto shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin dhaba sax ana loo xaaro, ayuu yidhi mar kale Cali Mahdi Maxamed oo sii hadlayay.
Waxaan sidoo kale anigu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya federaalka, markuu arkay arrimaha meesha ay marayaan oo laismari la'yahay, oo haddii saa lagu kala tago qarannimadii Soomaaliyeed ay baaba'ayso, tanaasulkii uu tanaasulay asagana waa ku mahadin, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa go'aankaas taariikhiga uu qaatay. Soomaaliya 30 sano ayay dhib ku jirtaa. Soomaaliya uma dhinna dhib kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay khilaafaad kale. Soomaaliya uma baahno. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gacnaha isqabsato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay iswalaashato. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga gudbiyo dhibaatada maanta ku jirta, in laga gudbiyo ayay Soomaaliya u baahan tahay. Ee in Soomaaliya layska keeno mar dambo ma u baahna, ma u baahna. Warkayga waa soo gaabinaya, waayo anigu furitaankaan leehay, laakiin waxaan ka codsanayaa federaalka madaxdiisa, dowlad goboleedku madaxdoodu, Soomaaliya dhibaataa kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay, nimo barba wuxuu ku noqday tuuladii uu lahaayuu ku noqday. Waa la isfiirsanayaa, waa laysu jeedaa, laakiin laysu imaamaayo. In la qabto shirweyne qaran ee Soomaaliyeed ee dib u heshiisiin oo dhaba in la qabto ayaan ka cadsanaya dadka. Hadday maqnaato taasu oo aan la gaarin in shirkaas la qabto, Soomaali weli bugtaa ku jirta, cuduraa ku jiraaya. Cudurkaasna wuxuu ku daawoobaa in shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed laysu keena in la qabto. Mas-uuliyaddaas waa haysatiin, waa sida adinka mas-uulka gobolka, adinka qaranka mas-uulka, shirweyne qaran ha la qabto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qayb galay xaflad soo dhoweyn ah madaxda maamulada ayaa si aan ugu talagal ahayn ula falgalay dooda maqaamka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey munaasabada uu goobjoog ka ah gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Madoobe oo ku jira madaxda saxiixda heshiiska doorashooyinka 2020-2021 ee loo gudbiyey baarlamaanka federaalk ayaa si cad u sheegay in beesha Hawiye aysan isku koobin magaala madaxda wadanka. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ayaa kol hore isku ekeysiiyey in ay keli iyaga ku yihiin maqaamka, islamarkaana ay u doodayaan, waxaana ay lugaha geliyeen qabyaalad. Intii uu hadalka jeedinayay, Axmed Madoobe ayaa adkeeyey in maqaamka Muqdisho ay muhiim tahay in loo maro hanaan sharci ah, taas oo ah macno kale u sameyn karta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, ayuu yiri Axmed Madoobe. War Hawiyow, aad baad dhigihiina ugu celceliseen caasimadda, laakiin waa la idinla leeyahay ee ogaada, ayuu yiri mar kale. Kalsooni ayuu ka muujiyeen arrimaha gobolka Banaadir, doorashada soo aadan iyo kala guurka siyaasadeed lagu sameyn doono hab nabdoon. Hadalka Axmed Madoobe ayaa u muuqday mid uu kaga digayo in qabqablayn iyo sidoo kale qadiyad ku saabsan gobolka Banaadir uu helo matalaadiis rasmiga ah, taas oo dastuurka qaranka uu dhigayo.
Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Farmaajo, waqtiga uu gabaabsiga ka yahay, ayaa isku dayeysa inay qaab siyaasadeed u meel mariso hanaanka gobolka Banaadir ee maqaamkiisa loo daydayayo. Barnaamijkii falanqeynta wararku aad ka daawanaysaan Ceeldheer News, khiyaari, waa naga intaa. Nabadgelyo.